Meeshu ku jiraba waa inaynu kala soo baxnaa. Yeeli mayno. Meel ogashiin sidaa, meel ogashiin, meel ogashiin.
Waxaanan xisbiyada mucaaridkaana waanu taageeri jirnay, 90% codkayga ayaa siin jirnay. Maanta laga bilaabo siin mayno codkayga mid Garxajiisa, siin mayno mid Garxajiisa, siin mayno, siin mayno.
Haddaba wiilkaygii dacsad laga dhigo lagu joogjoogsaday.
Buurtanaad ku meeraysanaysaan afar shiish wanaaga u diranaa, annaga kala soo baxanaba ninkii ninkaa ku istaagay dilay.
Waananu aargoosanaynaa, waanu aargoosanaynaa.
Oo mayd madaxa kaga istaagta indhamaanu saarin, manaanu maqal, manaanu arag. Markaa isku diinba ma nihin dadka.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, waxaa muddo 2 cashaa ka socday mudaharaad salmiya, kaasoo ka dhashay gadood iyo kacdoon ka dhashay askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo ku dhintay buurta Gacan Libaax. Askarigaas oo sida ay dadkani sheegeen loola dhaqmay si ka baxsan bila'aadannimada, islamarkaana lagu istaagay isagoo meyda. Dadkani waxay cabasho ka muujiyeen askariga qaabka loola dhaqmay, sidoo kalena waxa ay goobtaasi ku gubeen calankii uu lahaa xisbiga Waddani.
Annagoo ah beesha Gabooye ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee reer Somaliland, waxaannu ka xunnahay inankii la dilay, habe la dilay, cagaha madaxa laga saarayo iyo magaciiso qabiilkiisoo la magacaabay. Haddaanu nahay waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarta, culummada, waxaannu ka xunnahay inankaa sida xun loola dhaqmay, waananu ka jawaabaynaa. Waxaanan xisbiyada mucaaridkaana waanu taageeri jirnay, 90% codkayga ayaa siin jirnay. Maanta laga bilaabo siin mayno codkayga mid Garxajiisa, siin mayno mid Garxajiisa, siin mayno, siin mayno, siin mayno. Garxajis dambe iyo mucaarid dambe oo siinaynaa ma jirto. Mar haddii sidaa naloola dhaqmayo, kuwa raacsanayna sidaa noola dhaqmayaan, raaci mayno.
Maadaama wiilkaygii dacsad laga dhigo lagu joogjoogsaday, dib dambe oo ay noo sheeganayaan xaafad dambe mayna soo galeen ma jirto. Waanu diidnay, waanu diidnay, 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 diidnay.
Buurtanaad ku meeraysanaysaan afar shiish wanaaga u diranaa, annaga kala soo baxanaba ninkii ninkaa ku istaagay dilay. Inaguna waxaanu leenahay de kulle tagti kulle samartiin, anigu taasay nafarayaa.
Dhimashadu waa xaq, maanaan diidin dhimashada, waajibaadkiisu gudanayay, laakiin sida kale waanu diidnay. 10 isaga ah ayaa lugta lagu joojinaya, gabadha ku joojinaya. Waananu aargoosanaynaa, waanu aargoosanaynaa. Ma rabnaysaa, ma rabno.
14-kii bishii sideedaad 2023, haddii Ilaahay idankii leeyahay, maanta waxay noo tahay maalin baroordiiqa. Annagu haddii aanu nahay beelaweynta Gabooye, waxa maanta nagu waajiba inaan u argudno inankayagii sida xadixadigaa lagu samaynayey. Yeeli mayno. Ilaa iyo maanta ay tahay afar shiish wanaaga ayaan u diraynaa buurta. Inankaa afka inanka kaga istaagayna kaga hadhi mayno. Maanta nolol iyo geeri meeshu ku jiraba waa inaanu kala soo baxnaa. Yeeli mayno. Meel ogashiin sidaa, meel ogashiin, meel ogashiin. Dayn mayno meel aliya meeshu joogo.
Inaan hoos u saaro abina u tuno, waxaan ku yidhi xagguu joogo heerde daanada dhammaan waxaan si qoryaheeda dhan orasho hubkeeda dee ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Daadma sharafta laga qaaday idinka arkaya, bartaasaan ku gubaynaa. Waddani damben waxaan u sheegaynaa daami dambe inaanu codu yaalin, kursigana aanu fuuli doonin. Dooni mayno Garxajis, dooni mayno, dooni mayno.
Ha midoobaan, ha midoobaan Gabooye oo ha israacaan, haddii kale saasaa loo jiijiidaya. Falkii xumaa ee waxashinimada ahaa ee bini'aadanimada ka baxsanaa ee ka dhacay halkii lagu laayay ciidanka qaranka. Marka annagu haddii aanu nahay reeraha Gabooye, waanu ka soo horjeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana yoomal ayaam waxaa iman doonta mar aanu aar goosanno oonu ka dagaalanno, waanunu ka dagaalamaynaa. Dil baan ka xignaa. Mayd madaxa lagaga istaago xaggee loogu arkay ummad Islaam? Ummadda Nebi Maxamed maydka waxay marisaa mudnaan uu leeyahay bay marisaa, laakiin cid bini'aadanoo muslim sheeganaysa oo mayd madaxa kaga istaagta indhamaanu saarin, manaanu maqal, manaanu arag. Markaa isku diinba ma nihin dadka.
Laakiin sagaal ninoo meel ku wada dhintay, kaayagina lugta lagu istaajiyey, kuwii kalena caadi iyagoo u abtirinaya waa hebel hebel leh ayay kaayagina lugta kaga istaageen madaxa, kuwii kalena ay qaateen dadkoodii ahaa. Anaga Wadani baana dilay, anaga Habar Yoonis baana dishay. Muuse Biixi nafna uma hayo, Habar Yoonis nafna uma hayso. Ilaahay.